Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan walaalayaal, waxaan maantana idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe raalli ka ahaado, 10 magac oo gabdhaha loo bixin karo, asal ahaanna jannada ka soo jeeda, innagoo maanka ku hayna magacyadani inay dad yar yaqaanaan, anigoo huba inaad jeclaan lahaydeen inaad magacyadan ogaataan ka hor inta uusan Allah subxaanahu wa tacaala gabdho uusan idinku arsaaqin, si aad u hesho magac qurux badan oo gabadhaada istaahila inaad u bixiso. In magac qurux badan gabdhaha loo bixiyo, guud ahaanna awlaadda loo bixiyo, waa sunne Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina faray. Sidaa daraaddeed 10kan magac ee jannada ka soo jeeda ee gabdhaha loo bixiyo ku soo dhowaada maanta. Magaca koobaadi waa Sidra. Magaca Sidra waxaa lagu tiriyaa inuu yahay magac asal ahaan ka soo jeeda luuqadda Carabiga, lana micno yahay geed caleentiis, waana laba nooc, kuwaasoo kale ah geed qodxo leh iyo mid aanan lahayn. Waxaana la sheegay geedkan Sidra inuu ku yaallo samada toddobaad, ayna ku kulmaan malaa'igtu, isagoo ku yaalla dhinaca midig ee carshiga Alleh, isagoo Eebba weynaaya yidhi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'waa id yaksha sidrata maa yakshaa. Geedkaas qofka gaarana wuxuu gaaray yool halka ugu sarraysa, waana meesha culuumta makhluuqaadku ay ku dhammaadaan. Magaca labaadi waa Sundus. Magaca Sundus waa magac asal ahaan ka soo jeeda Furus, waana magac dhadigeed, calashaan waa magac gabdhaha loo bixiyo, waana magac loo bixiyo dharka midabka cagaarka ah leh, aadna u jilicsan marka la magdiyo, isagoo Eebba weynaaya yidhi: wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Magaca saddexaadi waa Kawthar. Magaca Kawthar waa magac asal ahaan luuqadda Carabiga ka soo jeeda, gabdhahana loo bixiyo, macnihiisuna waa alkathiiru min alkhayri waalmaal, calashaan waa magac huwan khayr, barako iyo hanti badan. Sidaasoo ay tahayna ayaa haddana waxaa loogu magac daray mid ka mid ah webiyada jannada mara, isagoo Eebbe subxaanahu wa tacaala yidhi: innaa actaynaaka alkawthar. Waxaa kaloo la sheegay magaca Kawthar inuu yahay mid ka mid ah webiyada jannada ku yaalla, waana webi biyihiisu ay aad u cad yihiin, heer uu gaaro inuu caanaha ka cad yahay kana macaan yahay malabka. Magaca afraadi waa Afnaan. Magaca Afnaan waa magac bulshaweynta Soomaaliyeed aad ugu dhex faafay, gabdhaha Soomaaliyeedna loo bixiyo, Carabtuna ay la baxaan. Sidaa darteed magaca Afnaan macnihiisu waa qaybo ama laamo, isagoo magacani Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay halka Allah uu yidhi: dawataa afnaan. Waxaa kaloo Afnaan lagu macneeyaa inuu yahay shay aad u qiimo badan, aadna u sarreeya, iyadoo la dhaho Afnaan waa asalka khayrka, wanaagga iyo quruxda. 5, Salsabiil. Magaca Salsabiil waxaa la tilmaamaa inuu yahay il jannada ku taalla, iyadoo la sheego inay tahay il aad u biyo macaan. Marka ishaas biyaheedu ay socdaanna xawaaro aad u sarreeya ayay ku socdaan, isagoo Eebba weynaaya yidhi: caynan fiiha tusammaa salsabiila. Magaca lixaadi waa Tasniim. Magaca Tasniim waa magac asalkiisu Carabi uu yahay, kuna soo arooray Qur-aanka Kariimka ah, isagoo Allah uu yidhi: wa misaajuhu min tasniim. Waana magac ay leedahay il jannada ku taalla, ishaas oo ay cabbaan addoommaha Allah ee loo yaqaano almuqarabuun. Magaca toddobaadi waa Jana. Magaca Jana waa magac isaguna asalkiisu Carabi uu yahay, loona bixiyo gabdhaha, waxaana loo badiyaa magacani inuu yahay jamac marka loo eego sida uu muqadaska u yahay marka keli loo isticmaalo ama mufrad marka loo isticmaalo iyadana, waayo jannadu asal ahaan waa beer. Sidoo kale magacani wuxuu huwan yahay muuqaal diini ah, halka uu ku soo arooray magacani Qur-aanka in badan, loona isticmaalay hab mufrad iyo jamaca, bimacnaa hab keli ah iyo wadar ah, loona eegay maqaamka uu joogo ee khayrka iyo wanaagga ah, iyadoo dadku ay gabdhahooda ugu bixiyaan magacan qiimaha iyo quruxda uu leeyahay awgiis, isagoo Eebba weynaaya yidhi: muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabaraq wajana aljannatayni daan. Magaca sideedaadii waa Jinaan.
Magaca Jinaan waa magac asal ahaan Carabi ah, gabdhahana loo bixiyo, waana magac kaloo jannadu ay leedahay, waxaana loogu bixiyey inay leedahay geeda aad u balballaaran oo ay jannada ku dahaarto, calashaan ay jannada ku qariso, waxaana laga keenay ficilka junnah. Magaca sagaalaadi waa Lu'lu'ah. Magaca Lu'lu'ah asal ahaan waa Carabi, waxaana laga soo minguuriyey allu'lu'aad, waxaana la sheegaa in laga helo badda dhexdeeda, nooca ugu qaalisanna uu yahay nooca cadcad, isagoo magacani lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah, isagoo laga reebay ta'gaabta ku jirta, isagoo Allah uu yidhi: "Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan." Isagoo mar kale Allah subxaana wa tacaala sidoo kale uu yidhi: "Ka amhaali allu'lu'i almaknuun." Magaca 10aadi waa Xuur. Magaca Xuur isaguna asal ahaan waa Carabi, isagoo micnihiisa laga wado gabadh aad u cad, indhaheeduna ay aad u madow yihiin. Waxaa kaloo la sheegaa magaca Xuur micnihiisu inuu yahay gabadha indhaheedu ay aad u weyn yihiin, islamarkaana bu'da dhexe ee ishu ay aad u madowdahay. Waxaana la sheegaa inay tahay tilmaan ka mid ah quruxda habluhu ay leeyihiin. Waxaa kaloo la sheegaa Xuur inay la micno tahay caddaanta iyo quruxda, isagoo magacani ku soo arooray Qur-aanka Kariimka ah, halka Eebbe weynaaye uu yidhi: "Muttaki'iina calaa sururin masfuufatin wasawajnaahum bixuurin ciin." Sidoo kale Eebbe weynaaye wuxuu yidhi: "Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam." 10kaas magac ayay ahaayeen 10ka magac ee gabdhaha loo bixin karo ee jannada ka soo jeeda, Qur-aanka Kariimka ahna lagu sheegay, islamarkaana ah magacyo jannada lagu tilmaamay, magacyo jannada loo bixiyey, ayna mudan yihiin inaan gabdhaheenna u bixinno, inaad gabdhihiinna u bixisaan. Sidaa darteed gebagabadii waxaan leeyahay, hooyo iyo aabe, ha noqdaan magacyada aad gabdhihiinna u bixinaysaan magacyo u qalma inaad gabdhihiinna u bixisaan marka hore. Marka labaadna ha noqdaan magacyada aad gabdhihiinna u bixinaysaan kuwa diinteenna suuban ee Islaamka ka soo jeeda, waayo magac kastoo wanaagsan, qiimo badan, wuxuu si cad uga turjumayaa haybadda gabadhaada, quruxda gabadhaada iyo qiimaha iyo usluubta gabadhaadu ay leedahay. Wax kastoo qaab daran ama magac kastoo qaab daran oo aad gabadhaada u bixisana, taa beddelkeeda ayay muujinaysaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.